Abgaal kama dhiman, Muduloodna kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay Cali Ugaas. Allah u naxariisto.
Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waa la dhimanayaa, wakti baa jira. Waxaanse hubnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu nin waxtar ahaa, danna aan dhibin uu ahaayo, ahlu taqwa ahaa.
Halkan beelweynta Habargidir saaka waxay isugu timid in loo taxsiyeeyo mas-uul weyn oo ka baxay reerka reer Muqdisho. Waxaan u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Cali Ugaas Cabdulle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto.
Golaha Hogaaminta Habargidir oo sidoo kale ay weheliyaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda beeshani oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada Cali Ugaas Cabdulle oo horey u soo noqday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Habargidir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ehelada marxuumka oo uu ku jiro ugaaska beesha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ugana tacsiyeynayay geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne Xaaf, guddiga sare ee golaha hogaaminta Habargidir, rag iyo dumar, dhammaan inta hoyga madaxweyne Xaaf iskugu timid oo iskugu timid in tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna ahaana duqii magaalada, siyaasi weyn oo dalkan iyo dadkanba wax u soo taray, maantana Ilaahay naga jeclaaday oo Ilaahay uu xaggiisii u laabtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, oo inta uu ku marti qaaday Janatulfirdowsa Allah ka yeelo. Dhammaan intii garanaysa iyo inta aan garanayna taariikhdiisa dib u milicsan doontaba, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waa la dhimanayaa, wakti baa jira. Waxaanse hubnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu nin waxtar ahaa, danna aan dhibin uu ahaayo, ahlu taqwa ahaa. Marka Ilaahay dembigiisii horena ha dhaafo, inta harka maalinta loo baahan yahay harka Ilaahay harsatana Ilaahay ha ka yeelo. Gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan iyo odayaasha u yimid inay u tacsiyeeyaan na waxaan leenahay Ilaahay tacsiyadiina ha idinka aqbalo, oo waalidiintii iyo ubadkii warasadii uu ka tegey samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanse in yar ku daranaya, dhibaatooyin fara badan baa jirta, inta nool baa nabad u baahane, in dagaalada meel walbaba ka socda ayadana dhimashadan ka hadlaynaaye, Ilaahay inuu joojiyo dagaaladaas oo inta nool loo naxariisto oo nolol loola raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan beelweynta Habargidir saaka waxay isugu timid in loo taxsiyeeyo mas-uul weyn oo ka baxay reerka reer Muqdisho. Waxaan u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Cali Ugaas Cabdulle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, dadkii ka dambeeyana Ilaahay sabar ka siiyo, annagana dabadiisa lama fidneeyo. Waxaa weeye waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho oo dhan. Mas-uul weyn oo ay dadka reer Muqdisho tebi doonaan ayaa naga baxay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cali Ugaas. Kulli waa dhimanaynaa, laakiin hadda ducadaas waan u ducaynaa Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, annagana sabar naga siiyo. Waa u tacsiyana, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Marka mas-uulkaas weyn ee naga baxay waxaan u leenahay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Intaas ayaan isugu nimid. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi ayaa sheegay in marxuumku ahaa nin qaran oo aanan qoys gooni ah ku koobnayn, waxa uuna uga tacsiyeeyay ehelada uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marweye, inteeda halka isugu timid dhammaantayo waxaan tacsi U diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka hore, marka labaadna reerkii iyo eheladii uu ka baxay Ugaas Cali Ugaas, oo ugu horeeyo Maxamuud Cali Ugaas iyo inta kale oo dhan. Cali Ugaas ma ahayn nin ku kooban qolo iyo qabiil iyo wax la mida, nin qaran buu ahaa, qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inteena dhammaanta iyo Soomaalidii ha loo duceeyo Cali Ugaas, faatixadana ha loo maro. Aada iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaynaa. Waa ka xumaay inaanan aaskii ka qayb gelin, maana aanaan ogeyn arrintaas. Waan ka xumaay inaan kulligay aaska tagnay ahay, laakiin aaskii kama aanaan warhelin, mar dambaanu ogaanay. Aada iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaynaa dadkoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Abgaal kama dhiman, Muduloodna kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay Cali Ugaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta weynta Habargidir ee halkan iskugu timid oo rag iyo dumar leh, dhaqan leh, siyaasi leh, haween leh, dhammaanteen waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan ka tacsiyadeyno geeri xanuun badan oo nagu dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida walaalkeen Cali Ugaas oo ahaa siyaasi hore, oo ahaa nabadoon, oo ahaa rugcadaah, oo ahaa tiir aan tabi doono, aad murugadiisana ay noo hayso, laakiin madhinta waa Ilaahay. Ilaahay baa naga oofsaday, waana ku camal samaanaynaa oo waan samraynaa, samraasad hela. Waxaan uga tacsidaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsidaynayaa khaasanta beesha uu ka baxay, waa uga tacsidaynayaa caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo dadka soo tareerka, waa uga tacsidaynayaa. Annagoo dhan aan iskaga tacsiyadeynayna dhammaanteen geeridaas xanuunka badan leh. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, samir jaliila Allaha naga wada siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir Allaha ka siiyo. Waa tiir aan tabi doono.